Fariintan waxay ku socotaa culimmada magaalada Dhadhaab. Culimmada magaalada Dhadhaab, ixtiraam, qadarin iyo maamuus badan baan idiin haynaa. Culimmadii iyo waxaa tihiin hormuudkii diinta iyo dadkii ulul amriga ahaa. Walaalayaalow, magaaladan Dhadhaab waa degmo yar oo aan weyneyn, dadka ku noolla ma badno tira ahaan marka loo fiiriyo magaalooyin kale. Waxaan idinka codsanaynaa, markaadna wacdinaysaan waxaad dhahdaan isku duubnaada, uliya diirkood noqda. Waad hadalla macaan baad hawada noo marisaan ood masaajidda ka sheegtaan ood mikrofoonada markii salaadaha la tukaday iyo kadib iyo ka horba aad sheegtaan. Annagoo shacabkiina waa idin dhegaysanaa, waanadana waan qaadanaa. Waxaa idinka codsanaynaa idinkana maanta waanada inaad qaadata, waa idin waaninaynaa. Waxaa idinku waaninaynaa, walaalayaalow, isku meel lagu tujiya, hal meel lagu tujiya. Faraqa iyo differenceka idinka idiin dhexaytaa meel iska dhigtaan, hal meel lagu tujiya walaalayaalow. Hal meel aan ku ducaysano, hal masala aan wada tagno, shacabka ha kala qaybinina, iscafiya. Waxaad dhahdaan iscafiyaadna dhahdaan idinka, waxaad dhahdaan markasta iscafiya. Walaalayaal, horta idinka iscafiya. Ha jidka wanaagsan aa idinka idinkaga dayane, iscafiya oo uurku isku furo oo hal meel lagu tujiya, oo nina takbiirta ha qaado, nina dadka qaaraanka ha ka ururiya markii masalaha la imaado, nina dadka ha wacdiyo, nina ha tujiyo, idinkoo isku maaragtay ulya diirkeeda. Marka waanada qaata culimooy, hal meel lagu tujiya, hal meel la geeya, muwaafaqadiina na tusa, ulya diirkeed noqda. Idinkaa dhaha maaragtay waxa wanaagsan nagu wacdiye, annagana talada wanaagsan baa idin siinaynaaye. Bal waxaad samaysaan maanta keliya talada qaata oo ciidan keliyana wada tujiya. Labadii ciidee lasoo dhaafay laba meelood baad dad ku kala tujiseene, waxaad samaynaysaan bal intaad talada qaadataan hal meel lagu ciidsiiya oo idinkoo isku duuban aan idin aragno, isgarab taagan oo waxa weye isku urfuran. Dadka reer Dhadhaabow, soo diyaar uma tihiin inaan hal meel ku ciidno? Soo diyaar uma tihiin culimmadana inay midowdo? Dadka shacabka aniga aan kamid a culimada ooma kala socono, nin kasta waa sheekhiisii, masaajidda waa isku mid. Waxa weye dad kala qaybsan ma aha. Hal meel baa lagu tukadaa, hal meel baa lagu tukan jiray. Bal hadda waxaan rabnaa culimada inaan xujo oga dhigno, bal ciidda hal meel lagu ciidsiiya, muwaafaqo iska raadiyo oo iscafiyo oo idinka lahaa. Bishan waa bisha cafiska, bisha waa bishii maaragtay la iska xoreynaya naarta, bishan waa bishii. Idinka haddaad uurka wax iskugu haysaan, annaga maxaad noo lihiin? Iscafiya. War idinka iscafiya, hal meel lagu tujiya, muwaafaqo noo keena, roob aan helo, ammaanka Ilaahay noo siyaadiyo. Waxaad rabtaan naga rabtaanna haddaan shacabkiina waad naga helaysaane. Walaalayaalow, hal meel lagu tujiyo oo israaca oo bal xujada ka soo baxo, isla hadla idinka, waanadan qaata, hal meel lagu tujiyo insha Allah. Reer Dhadhaabow, idinka hawshaas u aragtaan culimmadu inay israacdo, hal meel lagu tujiyo, dadku ay hal meel maaragtay Ilaahay ku baryaan oo meeshoo la isugu tago. Idinka laftiin haddaad taageersan tihiin, commente ku soo hadla, maasha Allah soo qora, culimmada soo waaniya, waanadana culimmada ha qaadato. Cid gaara ima soo dirin, sheekh gaara iyo koox gaarana fariinta kuma socoto, waa fariin guud. Anigoo odayaasha magaalada ka midana a idiin soo gudbinaya. Allah idin barakeeyo, ciid wanaagsan.